Goobaha ay ku yaalaan xeebaha dunida oo dhan waxaa laga sameeyaa fursado maalgashi iyo ganacsi wax soo saar leh, laakiin sheekadan way ka duwan tahay arrintaasi.
54 kiilaa tahay.
Si fudud ayaad ku ogaanaysaa culayska miisaankaada adiga oo jooga xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdicasiis. Waxaana arrintaas kuu fududeynaya Cali Axmed Cali oo ah wiil yar oo ku dhashay degmada Cabdicasiis, waxaana uu ku shaqaystaa xirfadda miisaanka. Waa ganacsi bilow ah, laakiin ay ka muuqata rajo mustaqbal ifaya.
Magacay waa Cali Axmed Cali, anigoo ka shaqaystay miisaan oona ka shaqaystay xeebta Liido oona Cabdicasiis degan, oo habeenkii 2 saac bar soo gala ilaa 5 saac ka taga, habeenkii lacag badan helo.
Boqolaal shacab ah oo dalxiis iyo nasiino u imaanaya xilliyada habeenkii ayaa ogaanaya culayskooda iyaga oo ku qanacsan isticmaalka miisaankan, waxayna noqotay arrin ay ku dhiirigeliyaan in wakhti dambe oo habeen ay arkaan wiil yar oo qayb ka mida noloshiisa ka soo saaranaya dalxiisayaasha Liido.
Wiilkan yar oo maaragta saacaddan halkan joogo oo xeebta Liido joogo oo shaqaysanaya oo miisaanka ku shaqaysanayo, marka hore anigu fikir ahaan waa ku raacsanahay. Intuu noqon lahay tuug ama maaragtay mooryaan ama maaragtay koolo dhuuq uu noqon lahay, inuu wax soo saaro fikirkiisa oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan u imaaday halkan aniga damaashadaan u imaaday inaan ku nasto. Anigoo halkan joogo ayaan wiil yar oo muxuu ahaa miisaanla ah halkan kula kulmay oo xilligaan asigana u joogo halkan in uu wax ka helo. Sidaa darteed ayaan waxaan u koray miisaanka. Waxaan ogaaday cabirkayga wuxuu yahay. Inanka yarka oo halkan joogana waan ku dhiirigelinaya inuu halkiisa uu sii joogo. Muxuu ahay, businessku ma ahan weynaan ha noqdo, macnaha businessku ma ahan kanaa weyn iyo kanaa yar. Mar walbaba businessku waa business. Waan ku faraxsan inaan yarkan halkan joogo xilligan waqti oo saacaddu ay tahay 1 saac iyo wax la jiro, halkan uu joogo, ganacsigiisana halkan uu ka wato.
Maxaa ku dooratay inaad isticmaasho miisaankan adiga oo heli kara inaa aado goobaha caafimaadka ee yaalaan miisaankan ka casrisan? Waxaa weydiiyey su-aashaasi Hanaa oo ka mid ahayd dadka isticmaalayay inta aan joogay goobta.
Caawa faraxsanahay hawada oo badda aan qaadanayo, walaalkey oo yar oo shaqaysanayo, miisaankeyga sidaa u ogaado, dhaqaalana ugu helo ayaan ku faraxsanahay.
Inkastoo habeenkii dhaxan iyo qabow badan ay ka jirto xeebta Liido, Cali haddana waxay ujeedadiisu tahay inuu ka midho dhaliyo hadafka uu leeyahay.
Waxaa bartaa iskuul iyo dugsi qur'aan iyo waxaana bartaa subaxdii 12-ka ilaa 6 saac iskuulaa bartaa, gelinka dambena waxaa bartaa dugsiga. Habeenkiina waa shaqaystaa.
Inkastoo Cali uusan gaarin da'da qaangaarka, haddana waxuu qayb ka qaadanaa korriimada carruurta ay dhaleen waalidkiisa. Zakariya Maxamuud Jimacade, Universal TV, Muqdisho.